Fargodo, waxaan aadaynaa dhanka iyo Ceerigaabo. Madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo Maxamed Shiine wuxuu ku dhawaaqay Ceerigaabo maqan in SSC oo maqan ay tahay, sidaa daraaddeed in dagaal la galo, magaalada Ceerigaabona gacanta la soo geliyo. Isla maanta halkaas waxaa gaaray ilaa kumanaan kun oo ciidan ah oo SSC Khaatumo ka socoto. Deegaanada Dibqarax iyo Masagan iyo Jeedala loo yaqaano, Ceerigaabona dhowr iyo 20 kilomitr u jiro ayay gaareen. Maxay noqon kartaa halkaas inay ku dambeyso dagaalka?
Wallahi dee halkaasi waxa weeye magaalada way maqan tahay. Waxaan filayaa waxaa wada degi jiray Dhulbahantaha iyo
Warsangeliga iyo nimankan kale waxaa la yihahdaa Isaaq.
Haa, nimankii Isaaqa xoreystay haddaan khaldaneen.
Ayaga gacanta ku haya.
Haa, nimankaasi atay xoreysteen bay ku dulkaajhayaan. Anigu
Shacabkii ree Hartina waa ka carareen meesha.
Haa, anigu horta waan taageersanay ninkii meel intuu xoreysto qorigiisa gacantiisa maala, ya gacantiisa maala, anigu waan la hayaa. Ninkii gacantiisa maala anigu waan la hayaa, laakiin dadka masaakiinta ee maaragtay iyo dumarka iyo odayaashii waxaa la laaya, dhakhaatiirta iyo culamadiinka iyo macallimiinta iyo waa kasoo horjeedaa. Qoladan beesha dhexe waxaad moodaa dhankaasi ka wareegeen. Warsangeli baa horta magaalada ugu badnaa oo isa siiyo iska leh, sidaan anigu aaminsanahay ama sida la iigu sheekeeyay. Anigu magaalada ma tegine, Dhulbahantana waxbuu ka deganaa, laakiin dhulkii Dhulbahanta ay deganaan jireen way wada xaraysteen. Qolada xoogow sida aan u gabyeyne ee maxaan ku dhahay aan farta ku gudayne, sida qoladan ree Awdal oo kale yar noqotay ee maxaan ku dhahay naf jeclaysigu uu ku jiro in aan aad dagaalka aan u gelin, waa qoladan Warsangeli wey. Waayo dhalinyaradooda waxaad arkaysaa iyagoo ugaaskooda canaananhaya. Ugaaska canaanba looma baahna mogto inaad ugaaskiina canaanataba ma ahaba. Ugaaskoodiiba waxay leeyihiin ugaaskaa noo diiday inaan dagaalka gallo, inaan magaranaysa hore u soconay noo diidan yihiin, inaan Ceerigaabo gallo. Ruuxaas looma baahnaba.
Dee nimankaa waa lagu dhex jiraa, Puntland gees kaga dhigan. Oo hadda maalin dhaweyto Badhan nin Maakhir State oo ku magacaabna magaalada Badhan gacanta lagu dhigay asagoo la garaacaya, baraha bulshada soo geliyay.
Waba kaaba.
Xabsigaa lagu tuuray.
Waba kaaba.
Marka Puntland dhinacay ka haysataa, SSC na dhinacay ka haystaan, dhinacna Somaliland ka haysta. Marka jiqa isku noqday nimanka.
Ma dee nimanka dee haddii Kurdi noqdaanna, hadday niman waxaa jirta mogta Kurdi la yidhaaho, nimankaasu Kurdiyiintu.
Kurdiyiinta Ciraaq.
Ha, Kurdiyiinta Ciraaq baa jira dee, kuwa Suuriya jira, kuwa Iiraan baa jira, kuwa waxaa jira maxaan ku dhahaa Lubnaan, kuwa waxaa jira Turki baa jira oo nimankii BBK PKK la oran jiray la dagaalami jiray.
Kurdiyiinta wadamo badana ku nool yihiin.
Ha, laakiin de Kurdiyiintu waa niman birta calashaday oo dagaalamo wey. Kurdiyiintu ma aha nimanka PKK la odhan jiray ee nafta u keenay dowladda Turkiga markii hadda daroonada iyo balaayadan samaysatay bay yay daciifiso meesha ka carreene. Waxa weeyaan PKK du Saalaxudiin Al Ayubi baa ka dhashay. Niman waxay ahaayeen birta calashaday. Marka qoladan waxaad moodaa laftigood xishood baa ku yar jira, xishood.
Warsangeliga.
Ha, xishood baa ku yar jira. Marka waxaa la arkayay mid muuqaal soo duubay hadda ka hor oo dhalinyaro ah oo ku haya war waxba ugaaska guud ha canaanine, ugaasku sideedaba nabad buu ka taliya. Waana run dee, ugaasku nabad buu ka taliyaa. Ugaasku kuma dhahayo dee waa halkan galaya.
Dagaal gal kuma dhahay.
Waxaan kuma dhahayo, laakiin markii aad cagta wax marisaan ee loo soo cawdo ayuu maarata ugaasku marka xaajo qaadanaya mogta. Laakiin haddaad ugaaskii baa na hortaagan, dee meesha macno ma laha. Marka anigu waxaan leeyahay qoladaasi, qoladan sideedaba reer Khaatumuhu iyagu cumaamadooda banaanka dhigteen, laakiin qoladaasu waxaad moodaa qoladanba Puntland way ku dhegan tahay, laakiin naf jeclaysi iyo xishood baa ku jira.
Inay wax xeerinayaan umalaysa.
Inuu xeerinaya baad moodaysaa.
Laakiin SSC Khaatumo waxay leeyihiin anaga dagaalka waan gelaynaa. Hadda ka hor nimankan Warsangeli ee SC iskhilaafay, waxay isku khilaafeen magaalada Ceerigaabo si loo qabanayo. Warsangeli waxay dhaheen magaalada anaga qabanayna, anagaa u badan. Nimankan waxay dhaheen maya, anaga aan qabano amaan wada qabano oon isla galno. Marka kuwa Dhulbahanta ayaan galay, way kasoo baxeen maalin kadib. Marka waxay leeyihiin inaanu si midaysan u dagaalano, Warsangeligaa diiday. Arrintaa maxay keeni kartaa?
Adime waxay keeni kartaa midani keeni kartaa in intaasoo bilood ay dul fadhiyaan Oo banaanka laga joogo intaa bilood dul fadhiyaan oo gabigu ka xidhan yahay baa maaragtay
banaanka laga joogo. Culeys ka noqon kartaa.
Ayay keentay. Marka war nimanka aas garabsanana la geray, nimanka reer Khaatumo birta calashada la geray oo meeshaad ka gashaan baan aniguna ka gelayna, waxa la gartoo la isgarabsado. Inay dhahaan war nimankii meeshii waan xoreyn weynay oo waan ka xishoonnay, ee haddii ebehe kuusama ogol yahay gala nimankiina, maxaan ku dhahay, reer Khaatumow gala idinkaa magaa wada aakhira moogehe, ayadana wax la garto.
Aad iyo aad.
Laakiin meeshiina ma gelayno oo ciyaalkii haweenkii baa banaanka noo tagtaagan. Haddii ebehe kuusama ogol yahay nimankii reer Khaatumana Ma kaashanayno, taladii waan ka diidnay.
Ma kaashaneen.
Haddee waxa weeyaan jid iyo jahdiid baad noqonaysaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa talada ugu wanaagsaneed waxay leeyahay niman de wax iska xoreynaya uma ekidin. Niman wax iska xoreynaya Uma ekidin.
Oo waqtigaas ka luminaysaa.
Dee gabaygu hadduu doono habeen idinka xidhnaadee, intaad nimankaas maxaan ku dhahay kulle waa niman Soomaalidu walaalihiinahe, intaad gacmaha u taagataan nimanka hadda meesha haystaan sheegaya, intaad gacanta u taagataan war guryihii aan kusoo noqono dhaho maamulkana wax naga siiyo, kolba wixii laydin siiyo dee qaata.
Waa lagu heshiiya dhowr mar madaxweyne ku-xigeenka tegay, suldaanka beesha Warsangeliya halkaas joogay.
Wadahadalaa dhacay, wixii waa lagu heshii waaya, magaaladii waa lagu soo laaban waayay. Nimanka Isaaqa waxaa leeyahay guriga suldaanka hebelaayo Afcasa ku qoratay magaceeda, waxay tiri guriga suldaanka anaa la wareegay. Nuur Afcas maa la yihahda. Marka xaalad jahwareer iska jirto meeshaas, wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Fargodo ishaan ku hayn doonaa. Dowladda Etoobiya amniga ayay markaasi guddiga amniga qaranka Etoobiya shiray. Maxay ka shirayaan? Xaggee isku wajahan yihiin?
Niyow, guddiga amniga qaranka iyo hay-adaha kala duwan ee dalkaasi Etoobiya oo ra-iisul wasaaraha ku jiro, cid walbaa shiraysa. Laba xaalaa laga shirhaya. Etoobiya waxay ku jirtaa qaabkii ay wax ku bedeli lahayd doorashada soo socota ee nidaamkan federalismka loogaba guuri lahaa. Horta way ku tala jirtaa oo nidaamka aad bay ugu ordeysaa oo qowmiyadahan iyo waxa la shirinayay, shirweynahan socday iyo wixii magaranaysa dhowaan la abaabulhayay sidii wax loo qaybsan lahaaba ayay barbar ka wadaa. Barbar kalena badahan gaadhaynaa, waxay leeyihiin Eritreyaankii baanu weeraraynaa oo maxaan ku dhahay dee behe kuusoo mogolay jabhadaanu abuuray oo xaggan futuud ba iyadana daldalaysaa. Labadaa qorshe buu isgarab socdaa. Marka Etoobiya waxay u dhilqaaday oo ay martay wadadii dagaalkay martay, wadadii colaaday qaaday. Waxay kaloo qaaday wado iyada laftigeeda colaad fara badan ay kaga imanayso oo ah federalismka in laga guuro. Marka Etoobiya way ligliganaysaa, meel ku dambayn doontana Ilaahay baa garanaya, laakiin xaaladda Etoobiya lama saadaalin karo. Shirkaasina maalintii labaad buu galay, berrina wuu socon doonaa. Bal xilliga uu marka soo gabagaboomo iyo xogaha kasoo baxana ishaan ku hayn doonaa hadduu Ilaahay
Fargodo, Burhanu Jula hubo ka doonay Ruushka, waa soo laabtaa la yidhi. Hub ma soo helay mase ma soo helin? Abiy Axmed aa Yurub tegay, huboo doontaasna hubkii ma soo heleen mase way soo waayeen dadku sida ay sheegayaan?
Wallaahi labaduba kaalmo dhaqaale iyo kaalmo military bay weydiisanayaan. Yurub iyo Ruushkaba labadaba way weydiisanayaan. Dowladda Eritreana saaxiib bay la tahay Ruushka oo iyadaaba Ruushku Saldhig buuba kuleeyahayba.
saldhiga ku leeyahay.
Marka waxa weeyaan hadduusa Eritrea oga roonan Etoobiya kama jecla. Marka labaduba waxaad moodaa inuu ama hubka ka iibiyo ama uu deeq ahaan u siiyo.
Haddii dhaqaale labadaba u kala xaabeeya.
Ku kala xaabaya laga yaabaa. Marka Ruushkuna waxyaabaha uu yaqaana labaduba inuu isku xabeeyo wax qorshihiisa yaa weeye. Abiyana Faransiiska iyo Jarmalka iyo wadamo badan buu maray, dhaqaale weydiistay, dhaqaale military buu weydiistay, sabood military buu weydiistay, waxaasoo il buu weydiistay. Wuxuu leeyahay dagaal baan galaynaa, riir sida baanu tegaynaa, noloshii baa nagu adkaatay, 120 milyan baan nahay, bubudhubadhaa soo daldalaya asaguna ra-iisul wasaaruhu.
Imaaraadka Carabtan gadaal ka riixaya 120-kaas milyan oo canshuur ka qaato rabaa oo dekada u dhis.
Waxaasuu rabaa. Imaaraadkuna dee Ilahay baa dhulka la goynba, anu saan aaminsanahay. Sanadahan maxaan ku dhaha soo socda duufaanaha ku dhici doona Imaaraadka.
Oo dadka barakicin doono.
Maya, barkicinba maahaba. Wax allaale wixii Carabaha meesha ku nool ee Imaaraadka ku nool baddaa liqadaad maqli, dib dambe u dhibi mahayaan.
Bala horta meeshaas ani waan tegay kow dheh. Nolosha ka jirto xayaatul kalab waa. Horta lacag waa la haystaa, tii lacag la-aan ma jirto. Dadka laakiin Soomaalida xataa dad dhaqan xuno, aad u dhaqan xuno dadka meeshaas ku nool intooda badan.
Ma xagga nolosha ka xun tahay marka iyo?
Waxay ka xun tahay fiqsiga ku badan. Qofka 20 jirka ah iyo 60 jirka isku siya u sinaysanaya.
Ma meesha?
Meeshaas Imaaraadka. Dubay magaalo waxaa jirto Baniyas, Musafax iyo Dubay ugu dhexeyso iyo Abudhabay ayaa jirto. Magaalooyinkaas Itoobiyaan iyo waxaa ku badan dad kale ajaanib ah oo meelaha ugu tumashada badan. Magaalooyinka Sharja iyo maxaa la yidhahdaa Dubay iyo Cajmaan, saddexdan oo isku dhegan yihiin, waa saddex magaalo waaweyn oo caadi isugu dhegan yihiin. Saddexda magaalaba habeenkii xeebaha loo tumasho tagaa. Dadka guryaha inta loogu tagaa waxaa leeyahay la balansanaa oo leeyahay gurigaada amaan, xitaa Soomaalida halkaas tumashay ku hayaan. Marka waa meel ayada dhan faqsiga iyo xeebaha dhaqan xumada taala haddaa aragtid waa iska nacaysa. Waxaa isleedahay Imaaraadka lagu sheegaya noloshiisa ma sidaana? Ana marka waa arkay, waa iskaga tegay. Waxa waaye Yurub iyo meelahaas u socday oo markaas Yurubtaas u socday, wixii waa isfahmi weyne, waa Soomaaliya ku laabtay waagaas. Marka saa aniga isleeyahay Imaaraadka Carabta nolosha ka jirto, dadka joogo shaqeynayo ajaanibta waay, ayaguna lacagta shidaalkay qaataan, guryahooday joogaan, guryaha loo dhisaa.
Marka waxaa tumashada ee fisqiga ku jira ma dadka ajaanibta mise waa Carabta lafteeda?
Waa ajaanibtii iyo Carabtii isku jira dee. Carabtan mogtahay ayaga dhaqaale haystaan. Waxa magaalooyinka maraya ee yaacaya arkaysid Carabtii kuma badnaba, way ku yaryihiin. Waxa magaalada socdo intooda badan waa dadka ajaanibta, Masaarida, Bangaaladeshka, maxaa la yidhahda, Hindida, Soomaalida, nimanka le Lubnaaneeska, Chineska, Jabaanka. Waxa socda haddaa aragtid dee waa Afrikaanka, Nigerianka, 2 milyan oo qowmiyadooda halkaas ku nool. Aad la yaabaysa dee waxay nooca ay yihiin oo qof walba sidiis u socdo. Marka nimankaas dhaqaale waa haystaan, laakiin dhaqan xumada meesha ka jirto waa meel aad xataa Yurubta iyo Maraykanka looga dhaqan imaada. TVda waxaa la sameynaa live aa lasoo gelinaa dumarka Paris iyo joogo iyo maxaa London iyo Hollywoodka Los Angeles joogo, live ayagoo qaawanay soo jiraan. Markaasa le dharka bixi, rag baa daawanaya oo meesha u fadhiyo. Markaasaa gabadhaasa nambarkeeda hoos ku qornaa, la wacaa, Dubay aa loo soo diraa, waxaa la imaw, ninka Carabka wacanaya, lacag tikidku ka bixina iyo go ambag iyo wixii lacag ay naqaan. Marka Imaaraadka mar noloshaan ku arkno xayaatu kalab waay, Fargodo.
Waa meel Ilahay laga fogaado wey.
Ha, marka Imaaraad sidoodaba haddii xataa waxaan adig aan la yaabay sidoo wadamada duminayana arkaysid, dhaqan xumada gudaha ay ku hayana ka daran.
Marka waa sidaas weeye. Mar hadday dhaqan xumada ku darsadeen, wadamada Islaamka ee Soomaaliya ka mid tahayna burburinayaan, dee Ilaahay inuu duufaan kusii daayo waaban u qunuudaynaaba. Oo ma garanaysaa nimanka Carabahe cigaalka xun ee Carabta ah, wuxuu waa iska nijaasa, waa quruna, in Ilaahay maaragtay uu duufaano iyo biyaha kusii daayo, de waa arrin wanaagsanba.
Waa mahadsantaa Fargodo, wax kasoo kordha barnaamijka.
Hadda waxaa jira in Imaaraadku, fiiri, dowladda Soomaaliya waa tii maxaan ku dhahay ay faragelinta ba-an ku hayeen guud ahaanba dalka Soomaaliyaba. Waxay isugu yeedheen Axmed Madoobiya, waxay isugu yeedheen ninkii ahaa Saciid Cabdullahi Deni.
Saciid Deni.
Waa Axmed Madoobe wuu ogolaa, laakiin oo hadda waxaan malaynayaa inuu dib kasoo noqdayba. Saciid Cabdullahi Deni Nairobi.
Labadaba Nairobi joogaan.
Nairobi ku wajahan yahin, labaduba Nairobi tageen. Laakiin muhiimadda waxa weeye Saciid Cabdullahi Deni baa diiday. Labadoodii Imaaraadka dhaceen isu soo jiidaan oo wax walba ku akhriyaan, ma ayna kulmin. Waa xogta la isiiya dhabta ah weeye. Labadoodiiba sidii ay u kala taagnaayeen
Yay u kala taagan yihiin.
Lasugu jijiidahayay. Markii Carabta cigaalka xuneed ay ka samreen, yaa la yidhi waran dhaafa, mid walba xoogow lacagaa lasoo siiyey.
Iska tagaa la yidhi.
Ha, mid walba geestaada Soomaaliya ka qasbaa lagu yidhi.
Waa sax. Fargodo, arki doona wax kasoo kordho barnaamij shargaray, meel fog gaarsiiya.